Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saartay liiskii ugu dambeeyey kuraasta ay ku qabanayso guud ahaanba deegaanadeeda, iyadoo Barawa lagu qabanayo kuraastii ugu dambeysay, kadibna waxa ay ka farxalan doontaa doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxa uu maamulkaasi noqon doonaa maamulkii ugu horeeyey ee soo dhammeeya dhammaanba xildhibaanadii laga doonayay inuu doorto. Sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland labaduba waxay hakiyeen doorashada golaha shacabka. Maxay tahay sababta? Iyadana xog ayaanu idinkaga henaa oo arrintan ku saabsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo qabow dartii ugu geeriyooday xadka ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Gariiga. Sidoo kale halkee ayay ku dambeysay shaqa joojintii lagu sameeyey taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya oo marsii horreysay oo shaqada uu ka joojiyey madaxweyne Farmaajo? Shaqadiisii waa uu sii wataa, maxaa isbedelay? Xogo ayaanu idinkaga henaa wararkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen liiska kuraasta doorashadooda ay ka dhaceyso degmada Baraawe. Waa kuraastii ugu dambeysay, waxaana guddigu ay shaaciyeen ergada in lagu wargeliyey in doorashada 13 kursi ay dhaceyso oo loo diyaargaroobo doorashadooda. Xubnaha kuraastooda in la qabanayo doorashada waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo weliba kursiga wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Cabdiweli Muudey oo aada loogu xanto xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa laga yaabaa in lasoo saaro oo mar kale kursigiisa uu difaacdo marka loo eego tartanka lala geli karo, iyadoo hore guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Mahad Cabdalle Cawad ay horey u xaqiijiyeen in ay difaacdaan kuraastooda dibna loo doortay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda mid dardargeliyey doorashada golaha shacabka, waxaana heer dhexe uu marsiinaya deegaan doorashadiisa magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona kuraasta hadda la shaaciyay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ay qabanayso, kadibna waa ay ka farxalan doontaa. Dhinaca kalena madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hakad waxay geliyeen doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Maamulka Jubbaland ayay ugu dambeysay inuu qabto doorashada kuraasta golaha shacabka ee maamulkaasi 27-ka bishii hore ee Janaayo. Sidoo kale Siciid Deni isna waxa uu hakad geliyey doorashada golaha shacabka, waxaana ugu dambeysay doorasho uu qabto 2dii Febraayo, markaas oo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka lagu doortay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Isku darta labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo saareen kuraas gaaraysa ilaa iyo 30 kursi oo keliya, iyadoo ay u dhiman tahay in ka badan intaasi. Gebi ahaanba waxaa hakad ku jira howlihii doorashada ee labadaasi maamul goboleed, waxaana xusid mudan in guddigii doorashada ee Jubbaland in ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya xili laga sugayo inay dhammaystiraan doorashada. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa hakadka ku yimid doorashada ay wadeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in wakhtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabkan ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 toddobaad. Siciid Deni oo la filayo inuu isku soo taago xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayay xogaha qaar sheegayaan inuu ku mashquulsan yahay ololo lacag raadin ah, sidaas ayay isaga iyo Axmed Madoobeba ku heshiiyeen in hakad la geliyo doorashada si waqti ku filan ay u helaan. Maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si dardar leh waxay ku wadaan doorashada golaha shacabka, iyagoo fulinaya heshiiskii uu golaha wadatashiga qaranka ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo dhowaan shaqa joojin uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta. Cabdixamiid ayaa ka hadlay munaasabad ka dhaceysa magaalada Muqdisho, taas oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii 57aad ee aasaaska ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu tayeeyey ciidanka badda, islamarkaana ay haatan diyaar u yihiin in ay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi ciidamada badda waa aynu tayeynay, baddeennu waan ilaashan doonaa. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray mar dambe ma soconayso haddii Allah awoodda la idmo in badda Soomaaliya ay noqoto meel kontorobaan ah oo ay cid weliba iska soo gasho. Dhinaca kale hadal xooggan iyo farcelin ayaa ka dhalatay hadalkan uu taliyuhu siiyey warbaahinta, waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ay su'aalo ka keeneen halkii ay ku dambeysay shaqa joojintii isaga lagu sameeyey. Ninkan shaqa joojintii lagu sameeyey ma baraanka ayay ahayd? Soomaaliya inaysan kala dambeynin ka jirin markhaati ayaanu ka nahay. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada oo iyagu boostiyo kala duwan arrintan kaga falcelinayay. Dadka kale ee ka hadlay in taliyaha uu shaqadiisa sii wato waxaa ka mid ah shakhs isna yidhi Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo iska sii wata shaqadiisa. Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa horay eedeyn culus ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu ku eedeeyey in uu boobayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda. Hadalkaas waxa uu sii horiyey khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaana xilligaasi kadib Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu shaqadii ka joojiyey taliyaha ciidanka badda. Ha yeeshee muddo waa uu aamusnaa, mar kale ayuuse dib u soo hadlay, waxaana tani u muuqata inaysan shaqeyn shaqa joojintii lagu sameeyey, maadaama uu yahay sargal weli shaqadiisii sii wata. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 5 ka mid ah 12kii tahriibayaasha ah ee dhowaan qabowga ugu dhintay xadka Turkiga iyo Giriiga ay ahaayeen Soomaali. Qoraal barteeda Twitterka ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga xumaatay dhacdadaasi naxdinta leh, waxaana ay dalbatay in la sameeyo baaritaan ku aadan dhimashada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shanta Soomaali ee ku dhimatay xuduudda Giriiga iyo Turkiga ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdi Mahdi Cali oo kasoo jeeda Muqdisho, Yaxye Jamaal Muumin oo kasoo jeeda Boorame, Abuukar Axmed Ibraahim oo kasoo jeeda Boorame, iyo sidoo kale Naasir Suleymaan Xasan oo isna kasoo jeeda Jigjiga, iyo Najax Cabdi Axmed oo kasoo jeeda isla Jigjiga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka dalbanaysaa dalalka ay arrintan khuseyso iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga oo UNHCR ay ka mid tahay inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan ku aadan sida ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku dhinteen, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo baxay. Turkiga ayaa ku eedeeyay saraakiisha xuduudaha dalka Giriiga in tahriibayaashaasi ay dib ugu soo celiyeen xuduudda, taas oo sababtay inay qabow u dhintaan. Giriiga ayaa isna dhankiisa ku gacan siray eedeymahaasi. Labadan dal oo xuduud badeed leh ayaa marar badan isku maandhaafay xaaladaha muhaajiriinta ka soo tallaabaya xuduudaha dhanka dhulka ah iyo weliba tan badda ah ee wadaagaan. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in meydadka 9 ka mid ah muhaajiriintaasi la helay subaxnimadii Arbacadii ee toddobaadkan, arrintaas oo keentay in baaritaan lagu sameeyo aaggaasi, kadibna la helo meydadka 2 qof oo kale oo ka dhigtay 11. Qof kale oo qabow ba'an uu haleelay ayaa isla aaggaasi laga helay, waxaana markii dambe uu ku dhintay cusbitaal lagu daweynayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa ku eedeeyay ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Giriiga inay dadkaasi muhaajiriintaahi ay ka furteen dharkii iyo kabihii ay xirnaayeen ka hor inta aysan dib ugu celin xuduudda Turkiga ay la wadaagto dalkaasi xilli qabow ba'ani uu jiray. Giriiga ayaa marin u ah qaxootiga iyo muhaajiriinta ku wajahan qaaradda Yurub. Ha yeeshee Giriiga ayaa isagu waxa uu adkeeyey xuduudihiisa tan iyo markii sanadkii 2015kii dalkaasi ay galeen muhaajiriintii ugu badnaa ee iyagu ka cararaya dalalkooda, waxaana uu ku doodayaa inuu ilaalinayo xuduudaha dibadda ee Midowga Yurub, waxaana uu ku eedeeyey Turkiga inuu ka gaabiyey ka hortagga safarada halista ah ee muhaajiriinta kusoo galayaan qaaradda Yurub. Isagoo ka falcelinaya dhacdadan ugu dambeysay ayay Giriiga tiri, intii uu jeedin lahaa eedeemo aan sal iyo raad toona lahayn, Turkigu waxa uu u baahan yahay inuu guto waajibaadkiisa oo uu ka shaqeeyo sidii uga hortagi lahaa qulqulka muhaajiriinta galaya qaaradda Yurub ee naftooda khatarta gelinaya. Labada dal ayaa isku tuurtuuraya mas-uuliyadda dhibaatadaasi dhacday. Hay-adda dowladda Mareykanka ee maamusha keydinta xogaha madaxtooyada ayaa ka codsatay waaxda cadaaladda in ay baaritaan ku sameeyaan Donald Trump sida uu u maamulay waraaqihii rasmiga ahaa ee dowladda. Madaxweynayaasha Mareykanka waxaa looga baahan yahay sharciga in ay ku wareejiyaan dhammaan waraaqadahooda, dukumentiyada shaqo iyo weliba emailkooda ku aadan keedka qaranka. Balse saraakiisha hay-addan ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Mareykanka uu si sharci darro ah u jeexjeexay dukumentiyo badan oo muhiim u ahaa Mareykanka. Qaar ka mid ah dib ayaa la isugu dhejiyey maadaama laga maarmi waayey. Waxaa kaloo soo baxday in 15 sanduuq oo waraaqo ah oo ay ahayd in Mr Trump uu wareejiyo markii uu ka baxay Aqalka Cad la geeyey gurigiisa oo ku yaal Florida. Waxaa ka mid ah waraaqado u dhexeeyey Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo waraaqadii xilwareejinta ee Madaxweyne Barack Obama. Trump ayaa waxa ay isku dhaceen keedka qaranka wakhti hore, waxaana uu ku guuldaraystay inuu dacweeyo si uu uga hortago in ay wax cadeymo ah ku wareejiyaan guddiga Koongareeska ee baarayay rabshadihii 6dii Janaayo ee US Capitol. Bayaan uu soo saaray ayuu Trump waxa uu ku qiray wada shaqaynta keedka qaranka, waxaana uu yidhi: sifada warbaahinta ay u foolxumeynaya xiriirka aan la leeyahay NARA waa maamulka keedka qaranka iyo weliba diiwaangelinta waa war been abuur ah. Waxay ahayd sidaas ay sheegeen sida kasoo horjeeda. Waxay ahayd sharaf weyn in aan la shaqeeyo NARA si ay u caawiso si rasmi ah in loo ilaaliyo dhaxalkii Trump, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaanu ku hakinaynaa wararkii aanu idinkaga helnay Soomaalida dhexdeeda. Wararkan kuwooda kale intaanu isku arki doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.